Salaada qaybtii labaad waxaa la yidhaahdaa afcaal wa aqwaal asalaah kaannaka taraaha. Waa aqwaasha la akhriyo, waxyaabaha la akhriyo baa weliba aniga ii muhiimsan darsigan, iyo ficilada la sameeyo sida adoo arkaya oo kale, khaasatan aqwaasha la akhriyo salaada dhexda, waxyaabaha la akhriyo macaanidooda iyo qofku inuu barto qiimaha ay ku fadhiyaan si uu ugu khushuuco oo u dareemo markuu salaada tukanayo. Waxaan ka soo hadalnay maalintii hore takbiirta, ducadii istiftaaxa, furfurashada, oo ducooyin kala duwan aan ka hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa alisticaada, magangalka Ilaahay la magan galo iyo macaanida uu ku fadhiyo, iyo faatixada iyo macaanideeda, iyo haddaan ka gaaro rukuucda adkaarta la akhriyo, iyo marka rukuucda laga soo tooso adkaarta la akhriyo, ducooyinka la akhriyo. Isticaadada waxaa weeye markii qofku uu ducada furfurashada dhammeeyo ayuu wuxuu leeyahay: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim." Macnaheedu waxaa weeye waxaan magan gelayaa Allah tabaaraka wa tacaala, waxaanan ka magangelayaa shaydaanka la dheereeyey ee naxariista Alleh laga fogeeyey baan ka magangelayaa. Magangelyadu, fiiri, waa sideedaba waa inaad shayga ama waxa ku cararto adigoo ka raadinaya nabadgelyo iyo ilaalin uu ku ilaaliyo oo magansanaya. Marka waa in qalbigaagu uu dareemo inaad tahay qof hambal ah oo jilicsan oo Ilaahay magansanayo oo awooddiisa ka hoosgelaya shaydaanka inuusan salaadaada kaa qasin. Macnaha fiiri, shaydaanka inuu salaada kaa qasin. Markaad tiri "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim", yaa waxaad leedahay "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Bismi illaah, waxaan magaca Alle baan ku bilaabay. Maxaad ku bilaabaysaa? Magaca Allaha weyn. Allah macnaheedu waxaa weeye bimacnaa alma'luuh almacbuud, waa midka weyn ee la caabudo, midka cibaadada xaqa u leh. Magaciisa ayaan ku bilaabayaa salaadayda. Waa magaca markii wax lagu xuso barakeeya, ee waxa yar badiya, ee waxa jilicsan xoojiya, adkeeya. Markaad magac aad ku bilowdid "Bismi illaahi araxmaan araxiim", bisinka Ilaahay aad ku bilowdid, macnaheedu waxaa weeye salaadan say iigu barakowdo oo iigu wanaagsanaato magaca Allah ku bilaabay. Alraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista. Araxmaan waxaa la yidhahdaa du raxmati alwaasicati calaa jamiici khalqihi, midka naxariista weyn ee waasica leh ee makhluuqiisoo dhan u naxariista, jinnigooda, insigooda, malaa'igtooda, makhluuqaadkooda, geedahooda, wax kasta oo Ilaahay u abuuray naxariistu way gaadhaa adduunka. Alraxiim duraxmati alkhaasa, wuxuu leeyahay naxariis khaas ah oo wuxuu u naxariistaa addoommadiisa mu'miniinta ah keliya buu maalinta aakhara u naxariistaa oo jannada geliya. Markaad ahday "Bismi illaahi araxmaan araxiim", yaa waxaad leedahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin". Faatixadii baad akhrinaysaa. Faatixada macnaheeda waxaan rabaa inaan soo koobo, kadibna aan fasiro. Macnaha guud ee faatixadu waxaa weeye: kow, waxaad Ilaahay baad ammaanaysaa, Ilaahay baad ku mahadinaysaa, haddana waad ammaanaysaa, haddana waad sharfaysaa, haddana waxaad tirinaysaa qeyb sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka mida, haddana waxaad sheegaysaa in uu yahay addoommada midka ku hanuuniyey inay caabudaan oo asaga keligii kaalmaystaan. Haddana waxaad ka dalbaysaa hanuun, waddada saxda ah inuu kugu toosiyo, haddana waddadaas baad sifaynaysaa. Suurad cajiib ah oo cadiim ah, aada u weyn waaye. Wuxuu Nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey iyo keyrkii, wuxuu leeyahay: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii." Salaada waxaan u qeybiyey aniga iyo addoonkaygaa qaybsanay. Walicabdii maa sa'ala. Fiir, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada waxaan u qaybiyey aniga addoonkayga laba nis, laba qaybood. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu i weydiistuu leeyahay. Markuu dhaho addoonku "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Allah wuxuu leeyahay addoonkaygii wuu i ammaanay. Markaasuu wuxuu leeyahay "Alraxmaani Alraxiim", markaasuu Alla wuxuu leeyahay addoonkaygii wuu i sharfay. Fiiri, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdii, addoonkaygu wuu i mahdiyey. Mahdintu waa maxay? In aad wax wanaagsan Ilaahay ku ammaanto, Ilaahay waad ku mahadsan tahay wixii wanaag ahood ii gashay.
Fiiri, addoonkaygu wuu i mahdiyey. Markaasaa waxaad leedahay Alraxmaan Alraxiim, addoonkaygu wuu i ammaanay, waa Alla leeyahay. Waxaad leedahay Maaliki yowm iddiin, wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i sharfay. Markaasuu wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, addoonkaygaa iskale, wixii weydiistuuna iska leeyahay. Markaasuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim ilaa aakhirka suuradda. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haadaa licabdii, addoonkayga intaasuu leeyahay, walicabdii maa sa'al, addoonkayga wixii weydiisto asagaa iskale. Faatixada macaanideedu waa saas. Macnaha ugu horeeya waxaa weeye inaad dareentid inaad Ilaahay la hadlayso oo la khitaabayso oo aad la sheekaysanayso oo weliba wada hadal idin dhex marayo oo aad hor taagan tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaa weeye mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah midka ah caalamiinta oo dhan rabbigooda. Waxaa leeyahay asha ku jirta alxamdu macnaheedu waxaa weeye jamiicu lmaxaamidi, waxaa leeyahay istiqraaqiya, wax kasta oo mahad ah Allah iska leh, ama ha noqoto mid khaas oo marka adiga uu ku galay oo dareemayso, ama ha noqoto mid caam ah oo markaasi aan qalbigaaga ku jirin, mahad oo dhan Allah iska leh. Allihii baad sifinaysaa, waxaad leedahay rabbi alcaalamiin, waa allihii ahaa caalamka oo dhan rabbigooda. Rabbigu waa midka barbaariya ee sayidka ah ee boqorka ah ee maamula. Caalamiintana waxa weeye wax kasta oo Alla ka soo haray oo Alla uusan ku jirin oo makhluuqa waa caalam. Dadku waa caalam, jinnigu waa caalam, geeduhu waa caalam, baduhu waa caalam, makhluuqaadka qaybahooda kala duwan waa caalamyo. Caalamiinta oo dhan oo laysku daray, inta caalam ee jirta, inta makhluuq ee jirta, rabbiga u ah asagu midka barbaariya ee boqorka ah ee maamula, kaasaa mahadsan. Cajiib waay, hadal cajiib waay. Markaasaa waxaad leedahay Alraxmaan Alraxiim, waa midka naxariista weyn ee guud iyo naxariista khaaska aba naxariista. Markaasaa waxaad leedahay maaliki yowm iddiin, waa maalinta yowmuddiinka ah, qiyaamada, maalinta is-abaalmarinta, midka boqorkeeda ee maamulo weeye. Waxaa la yihahdaa maalik waa midka, waa boqorka sayidka ah ee asagu maamula. Yowm iddiin waxaa la yidhaahdaaba macnideeda waxa weeye waa yowm aljaza, maalinta abaalmarinta weeye. Marka intaa markaad akhrido, waxaa macnaheedu aad leedahay maadaama oo Alle uu maalinta qiyaamada a maamulo, adduunkaana asagu uu maamulo, anigu addoonkiisii baan ahay oo maanta hor taagan oo asaga magan gelaya. Marka waxaa tihi alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu yahay addoonkayga wuu imahdiyey. Waxaa tihi Alraxmaan Alraxiim, Alla wuxuu ku leeyahay addoonkayga wuu i amaanay. Waxaad leeyahay maaliki yowm iddiin, Alla wuxuu leeyahay addoonkayga wuu isharfay. Markaasaa waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keliga un baan ku caabudaynaa, adiga keliga un baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa waa contractiga ama heshiiska addoonka iyo Alla ka dhexeeya baa halkan lagu qeexaya. Macnaha intii hore waxay ahayd hordhac bay ahayd, ammaan bay ahayd, sharaf bay ahayd, haddana xaqiiqada faatixada weeye. Walidaalika diimihii hore oo dhan Qur'aankaa lagu soo koobay, Qur'aanka dhan faatixadaa lagu soo koobay macnaheeda. Faatixada oo dhanna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa soo koobtay. Diinta nuxurkeedii waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sida Imaam Ibnu Qayim uu leeyahay raximah Llahu tacaala. Ilaahay oo adiga keligaa un baan ku caabudaynaa. Cibaadaduna waa wax kaste oo ficil ah oo qowl ah oo Alla raali geliya oo samayso. Ballan baan qaaday keligaa inaan ku caabudo. Fiiri, wa iyaaka nastaciin, adiga un baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Wax kastoo samaynayso, weyso, hurdo, cunto, guur, ilmo tarbiyeyn, ganacsi, ma awoodi hadduusan Alla ku kaalmaynin. Saas qalbigaa ku jirta. Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyahay aniga addoonkaygii heshiiskaas baa naga dhexeeya. Markaasaa waxaad leeyahay ihdina asiraata almustaqiim, waxaad nagu hanuunisaa waddada toosan. Waddada toosani waa waddadii ambiyadu ay la yimaadeen ee Nebi Maxamed uu khatimay sala Allah alay wasalam, ee dariiqa jannada loo maro ee diinta xaqa ah inuu Alla kugu toosiye wey. Waxaa kale oo siraatulmustaqiim noqonaya wax kasta oo wanaag ah oo toosan Oo noloshaada ka mid ah inuu Allah ku waafajiyo. Ducadan fiiri, subxaan Allah, markaad taagan tahay oo maalintii aad ku celcelinaysid ihdina siraata almustaqiim, waxa weeye wadada toosan, ama ha noqoto adduunka noloshiisa, ama ha noqoto midda aakharo, ama ha noqoto midda diinta ah, Ilaahu nagu toosi. Marka asiraat almustaqiim waxaa leeyahay wadada toosan, waa wadadii diinta oo dhan awey. Waxaa kaloo la dhihi karaa waddo kasta oo toosan Ilaahu nagu hanuuni. Markaasaad waxaad leedahay, waxaad sifaynaysaa wadadii siraata aladiina ancamta calayhim, wadadii kuwii aad u nicmaysay, kuwa loo nicmeeyey. Qur'aankaa sheegay oo Ilaahay wuxuu yidhi maca aladiina, kuwii ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa nebiyadii, min nabiyiin, sidiiqiintii, kuwii runlowyaalka ahaa, sadiiq darajadaa gaaray, kuwii ahaa shuhadada, kuwii ahaa saalixiinta, kuwa lala saaxiibana iyaga u wanaagsanaan. Ilaah wadadoodina mari. Haddii la dhihi lahaa wadadii ambiyada keliya, haddee dad badan baa ka bixi lahaa, laakiin wadada saalixiinta oo dhan, saxaabadii nebiga waa saalixiintii, culimadii muslimiinta waa saalixiintii. Ilaah wadadoodii imari, aniga iyo ehelkeyga iyo carruurtaydaba. Weliba ma dhahaysid keliya aniga keliya ee annaga dhan. Fiiri, familkaaga, caruurtaada, qoyskaaga, jamaacadaada muslimka ah, muslimiinta oo dhan yaa qalbigaaga ku jira. Markaasaa leedahay, markaasaad leedahay gayri almaqduubi calayhim, kuwii aad u carootay dushooda aad u carootay kayrkood, kuwaas ma aha. Ilaah kuwa waddadooda iga leexi. Wala daaliin, kuwii dhumay wadadoodana ma aha. Ilaah wadadoodana iga leexi. Macnaheedu waxa weeye almaqduub calayhim, dadka loo carooday, waxaa la yidhaahdaa waa qof kasta oo cilmi leh oo aan ku dhaqmaynin. Isagoo cilmi leh buu Alla caasinaya, sida Yuhuudda oo kale. Yuhuudda kowka nabiga sal alla alay slam waa Yuhuudda iyo ficilkooda dad kale. Waladaaliin waa qofka jaahilka isagoo ah jahli Ilaahay ku caabudo oon cilmi lahayn, garanaya wixii ku caasiyo iyo in aan anoon garanaynin jaahilnimo cibaado ka dhigtan kugu caabudo. Ilaahu labadaa iga badbaadi. Faatixada marka intaa akhrisid ba waxaad leedahay waladaaliin, aad dhahayd aamiin. Aamiin waxaa weeye allaahuma stajib, Ilaahayow ducadeenna aqbal. Fiiri, aamiin ma aha. Haddaad aamiin dhahdeed walaa aamiin albeyt alxaraam, macnaheedu wuxuu noqonayaa qasad meel la aaday loo jeedo. Laakiin macnaheedu waxa weeye hadda Ilaahu aqbal, macnaheedu waxa weeye a waa laba alif. Fiiri, a oo laisku daray waaye. A waa saasoo kale, waa saasoo kale. Fiiri, a hal mar, a laba mar waaye keliya. Miin, Ilaahu aqbal. Marka aamiin oo gaaban waaye, ma dheera. Ta dambe aamiin waad dhihi kartaa, laakiin aada hore ma dheera. Ha dheerayn, hana shadin, aamiin dhe tartiib. Markaad intaa akhrisid ayuu qofku wuxuu akhrinayaa wixii kaloo awoodo. Suurad kale ku dar. Suuradda kale in lagu daro waa sunno, way fiican tahay. Labada ragcadood ee hore ee qiraa'ada lala jahro, maqribka iyo cishaha, iyo salaada fajarka labada ragcadood, iyo labada hore ee duhurka, iyo labada hore ee casarka, waxaa sunno ah in suurad kale lagu daro faatixada. Markaasuu qofku wuxuu rukuucayaa. Markuu rukuuco, qaabka loo rukuuco salaada markaan dhammayno yaan sheegi doonaa, waan sheegnay iyadoo camali abaan samayn doonaa. Laakiin markuu rukuuco qofku wuxuu leeyahay Allahu akbar. Markuu dhaw rukuuco ayuu wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim saddex mar. Haddaad dhahay subxaana rabbiya alcadiim, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan oo ka fog rabbigayga sarreeya. Wabixamdihina riwaayad baa ku daraysa. Haddaad marka subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih haddaad dhahdid, sax wey, waa xadiis saxiixa. Waxaa nasahan rabbigayga weyn, waana ku mahdinayaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam ama arukuuc facadimuu fiiha arab, rukuucda ayada rabbi weyneeya. Waa xadiidka nebiga sal allah alay slam. Rukuucda rabbi weyneeya. Ama arukuuc facadimuu fiihi rabba, rukuucda rabbi weyneeya. Wa ama asujuud, sujuudana fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala. Macnaha weynayntii waay. Markaad dhahdid subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, duca labaad ma lagu darayaa? Haddaa rabtid waxaad ku daraysaa markaa saddex ma dhahdid subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, ba waxaad ku daraysaa subuux quduus rabu lmalaa'ikati waaruux.
Subuux, nasahnaantaada Allow. Quduus, daahirnimadaada, xumaanna waad ka dahiran tahay. Rabbulmalaa'ikati waa rabbiga malaa'igta, waruux iyo malku Jibriil rabbigiisa. Markaasaa waxaad ku daraysaa subxaanaka allaahuma wabixamdik allaahuma kfir lii. Nabiga sal slam, Caaisha waxay tiri markii lagu soo dejiyo suuratu Nasri, idaa jaaa nasru llahi walfatx, markay kusoo degto suuratu Nasri, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, wuxuu joogtayn jiray inuu dhaho subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii. Yata'awalu lqur'aan bay tiri, qur'aanka ayuu awilanayay. Marka waxaad ku dadaashaa marka inaad dhahdo subxaana rabbiya alcadiim, waxaa nasahan rabbigayga weyn, wabixamdii mahdintiisana lala qabo, waan ku mahadinayaa, allaahuma kfiri, ilaahu ii dambi dhaaf. Marka intaa akhrisid, fiiri, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi saddex mar baa akhrisay, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruuxna waad akhrisay hal mar, subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lina waad akhrisay. Haddaad duco kale ku dirtid oo weyneyn ah ku dar. Ducooyin kale way jiraan, laakiin waan soo gaabinaynaa. Markaasaa soo toosaysaa, halkaasaan ku dhaafaynaa markii lasoo tooso iyo wixii la akhrinayo maalinta dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.